Magaceyga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro, raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii. Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aanna isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaasheyga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerful. Dabcan anigana sidaasaan usoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnadii rasuulka aan suubina, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye, qaaraa oo leeyihiin adeerkood waaye. Adeerkeena ma ahan, waa xaajigeeni, nolosheena waa ku faraxsannahay. Magaceyga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro, raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii. Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aanna isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas.
Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaasheyga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerfula. Dabcan anigana sidaasaan usoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnadii rasuulka aan suubinay, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye, qaaraa oo leeyihiin adeerkood waaye. Adeerkeena ma ahan, waa xaajigeeni, nolosheena waa ku faraxsannahay.